Ciidamadii la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamulkaasi, ayaa waxaa la tilmaamay inay isaga baxeen gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo qorsheynaya inay dib ugu laabtaan magaalada Buurhakaba oo ay markii hore ay ka yimaadeen. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay si weyn markaasi ay ugu gadoodsan yihiin in aanan ilaa haatan aanan loo sameynin qorshe dhab ah, maadaama tan iyo markii madaxweynihii xilka iska casilay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagala wareegay gudaha magaalada Baydhabo ay doonayeen isbeddel dhab ah, ujeedadooduna ay ahayd in isbeddel uu ka dhaco maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin saraakiil u hadashay ciidamadan waxa ay tilmaameen in maamulkii uu keliya uu isbedelay, laakiin hanaankii kale iyo sidoo kale nidaamkii dowladnimo oo ay doonayeen in aysan markan ciidamadan aysan helin. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay ku dhawaaqeen inay dib ugu laaban doonaan magaalada Buurhakaba oo ay markii hore ay ka yimaadeen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay u muuqataa mid markaasi saameyn kale leh. Koonfur Galbeed ayaa waxay u diyaar garoobaysaa doorashooyin kala duwan inay halkaasi ay ka dhacaan, waxaana sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan ay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasoo qaarkood ka bixi doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Laakiin caqabada ugu weyn ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, ay markaasi ay ka jiraan in ciidamo maleeshiyaad ay markaasi weli ay ku sugan yihiin, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan qorshe u sameynin. Ciidamada qaarkood ee carooday isaga tagay gudaha magaalada Baydhabo waxay markaasi ay sugayeen in la qarameeyo islamarkaana lagu daro nidaamka dowladnimo, laakiin taasi maynan dhicin sida markaasi ay ciidamadan ay sheegeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore waxay u shaacisay in ciidamadan la qarameyn doono, sidoo kalena ay ka mid noqon doonaan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxay ku sugayeen duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.